Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa wuxuu faray dadkii innaga inaga horeeyey iyo innagaba Ilaahay wuu ina faray subxaanahu wa tacaala. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah iyo aqdaarta iyo qadaaga Alle ee kowniga ah, Allah wuxuu ku doonay khalqigiisa dhexdooda inaan arrinkoodu toosayn oo xaalkoodu aanu hagaagayn, noloshooduna aanay sugnaanayn ilaa in la helo isku duubni iyo kala dambayn mooyaane. Waa sunnatu Allahi subxaanahu wa tacaala fii khalqih, waa sunnaha Ilaahay ee khalqigiisa dhexdooda Alla uu yeelay. Ilaahay jalla fii culaah ummadda jiritaankeeda, horumarkeeda iyo wanaaggeeda, sugnaanshaha noloshooda adduunyo iyo hagaajinta danahooda aakhiro, Allah wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala inay ahaadaan dad wada jira oo aan kala jirin, inay ismaqlaan oo ay is adeecaan, oo ay adeecaan oo ay maqlaan ciddii Ilaahay marba uu talada ugu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka Islaamka iyo sifaadka mu'miniintuna waa sidaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadku inay ahaadaan dad mid ah oo isku duuban, madaxdooda Ilaahay uu madax uga dhigayna wixii wanaaga ku adeeca, wixii qaladay galaanna uga nasteexeeya, inay arrintaasi tahay yacni waxa weeye arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faro wanaaggooda ku jiro. Yaquulu Allahu subxaanah: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada baa Rabbi yidhi, idinkoo midaysan, ha kala tegina oo ha iskhilaafina oo waxa weeye ha qaybsamina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu korkiina yeelayna xusa, oo islaamnimada amniga iyo iimaanku ugu wen yahay, ugu horeeyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ijtimaacu lkelima, dadku inay noqdaan dad kelmaddoodu midaysan tahay, dadka Ilaahay madaxda uga dhigayna adeeca oo maqla, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay liibaantooda adduunyatooda aakhiraba. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya wadajirka ummadda iyo adeecidda dadka madaxda ah Ilaahay madaxda uga dhigay wixii wanaag iyo khayr in lagu adeeco, baa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Muslim: man maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Qofka geeriyooda ee geeridu u timaaddo isaga oo aan u hoggaansamayn ama aan bayco, yacnii heshiis aan kula jirin ciddii Ilaahay uu madax uga dhigay, ruuxaas wuxuu dhintaa geeri jaahilnimo ah ama geeri khilaafsan shareecada Islaamka. Yacni sidii wanaagsanayd ee inuu u dhinto ay ahayd uma dhimo weeyaan macnaheedu, miita jaahiliya. Jaahiliyaduna waa khilaafu sharc, khilaafu lislaam weeye, islaamnimada khilaafkeeda weeyaan, waana khaslad ka mid ah yacni waxa weeye khasaa'isha yacni maaragtay kufriga iyo gaalnimada jaahiliyaddu. Haddii qof lagu dhahdo jaahiliyad baa kugu sugan, yacni qofka waxa weeye macnaha waxa weeyaan waxaa loo sheegay sifaadka uu yacni ku sugan yahay sifo ka midii inaanay ahayn tii markaa Islaamku sifaadkii uu amray. Sidaas aawadeed walaalayaal, Ilaahay wuxuu faray dadka muslimiinta ah inay dadka Ilaahay uu talada ugu dhiibay ateecaan oo ay maqlaan. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuul wa uli lamri minkum. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay ateeca, wixii uu idin faro fartooma, wixii uu idinka reebana ka hadha, rasuulkiisana adeeca oo wuxuu idin faro la yimaada, wuxuu idinka reebana ka hadha. Ciddii Ilaahay uu madax idinka dhigay ee idinka idinka midana adeeca. Kuwa madaxda, dadka madaxda ah Ilaahay uu madax idinka dhigay, adeeciddooduna waxay ku xidhan tahay adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam.
Yacni intii Allihi Rasuul addeecsan yihiin baa la addeeci. Haddii Allihii Rasuul addeeciddooda ay garab maraanna waa loo nasteexayn oo xaqa ayaa lagu soo celin oo waa loo sheegi yacni waxa weeye arrinka ay ku sugan yihiin, iyadoo mar walba la ilaalinayo isku duubnida ummadda oo aan lagaga qaylinayn fagaarayaasha ayaa hoos loogu nasteexayn. Waxaana arrinkaa tusinaya xadiidka nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuh falya'khudhu biyadih walyansaxhu siran, fain qabila fadaak wailaa qad adda aladii calayh. Qofka madaxweynihiisa ku arka waxaanu jeclaysan ama shay aan fiicnayn ku arkay inuu ku sugan yahay, gacanta ha qabsado, hoosna ha ugu sheega baa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, hadduu ka aqbali waayona isagu waajibkii dushiisa saarnaa waa gutay baa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Waxaa laga yaabaa nafta iyo shaydaanku iyo kuwa Ilaahay diintiisa aan fahamka saxda a fahmin inay ku idhaahdaan oo yaa gaadhayaba madaxdan maanta, boqolaal iyo boqolaal askari baa ku xeerane, horta ma la gaadhayaa? Maxaa gacan la qabsana wax hoos loogu sheegi? Haddaanad adigu gaadhayn, qaar gaadhayaa jira ee kuwaa u far. Wixii qalad ah waxaad tidhahdaa arrinka noocaa iyo noocaasa iska ilaaliya oo sidaa iyo sidaa yeela, sidaasaa islaamnimadii wanaagga ku jiraayo. Waayo xaqu inuu gaadhaa muhiim ah dadka madaxda ah, inuu carabkaaga ku maaragtay ku gaadhaa shardi maaha, laakiin inuu gaadhuun baa muhiim ah. Hadda carabkaaga uu ka soo bixi waayo, adigu aad ku gaadhsiin weydo, cid carabkooda ku gaadhsiinaysa haddaad hesha iyaga u far. Arrinkaas wuxuu tusinayaa walaalayaal, fitan badan baa aakhiru zamaanka iman doona baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Fitankaa aakhiru zamaanka iman doona waxaa lagaga badbaadayaa waa wada jirka ummadda iyo dadku inay yeeshaan hoggaan arrimahooda adduunyo u hagaajiya, arrimahooda aakhirana ay ku hoos hagaajistaan. Nebigu waxa wuxuu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam in iman doonto aakhiru zamaanka yacni dad madaxa oo xataa wixii ummaddu lahayd gaar u yeesha ama ummadda naftooda ka doorbida. Iyadoo sidaasabaa nebigu sheegay haddana inaan xaqooda meel lagaga dhicin ee xaqooda la gudo. Wuxuu rasuulku yihi sal alla alay slam kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: satakunu atharatun wa umuurun tunkiruunaha. Qaluu ya rasuula Allah, fama ta'muruna? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Wuxuu nebigu yihi waxaa arki doontaan in laydinka doorbido oo nafihiinna nafo kale laga doorbido, ama dadka madaxdii naftooda ay idinka doorbidaan oo waxa weeyaan ay naftooda idinka horraysiiyaan. Saxaabadu waxay rasuulka allow maxaad nafaraysaa? Nebigu ma odhan ku kaca oo rida oo erya oo la dagaalama, nebigu ma odhan. Wuxuu rasuulku yidhi xaqa idinku leeyihiin idinku u guda. Madaxweynuhu xaq buu kugu leeyahay, adiguna xaq baad ku leedahay. Xaqu kugu leeyahay waxa weeye inaad adeecdo oo aad maqasho oo arrimaha iyo talada ummadda aad isaga faraha yacni Ilaahay u geliya aad u dayso oonaad ku qabsan. Wixii wanaagaya uu ku farana inaad la timaaddo adduun iyo aakhiraba. Wixii qalad ah ama xumaan iyo macsiya ku farana aanaad ku addeecin ugana nasteexayso. Isagana xaq baad ku leedaho, xaqaad ku leedahay waxay tahay inuu diintaada iyo adduunyadaadaba ku ilaaliyo, inuu khayrka iyo wanaagga furo kuugu noqdo iyo hormood. Marka labada dhinacba ay xaqooda gartaan, liibaanta adduunya ta aakhiraba way gaadhayaan. Saas aawadeed haddii dhinac uu garan waayo, islaamku xalkeeda waa sheegay. Nebigu wuxuu idhi haddii xataa madaxdu ay ibni aadama idinku qaldamaan, xaqiinna ay xaqa idinku leeyihiin guda oo u guda, ha odhaninaysba waa nagu gardarooday. Xaqa idinku ku leedihin hadday garan waayaanna Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Arrinkaas muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa islaamku inuu ilaaliyey isku duubnida iyo kala dambaynta. Islaamku inuu ilaaliyey inaan talada laysku qabsan ee ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibo in loo daayo oo looga dambeeyo. Waayo saddex qof haddaad tihiin baa nebigu yihi madax samaysta, si aan la isugu khilaafin safarka oo midna aanu odhan xaggaasaan maraya, midna aanu odhan xaggaasaan maraya, oo ummaddu wada jirto. Sidaas aawadeed madaxda muslimiinta ee Ilaahay uu dalalka islaamka madax uga dhigay waxaa mamnuuca in qaar kale laga garab sameeyo. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam Iyadoo ay adag tahay dhiigga islaamka daadintiisu, ayaa nebigu wuxuu uhi calayh isalaatu wasalaam: man ataakum wa amrukum jamiic, qofka idin yimaada iyadoo arrinkiinu midaysan yahay ee doona inuu idinkala kaxeeyo, faqtuluuh, dila baa nebigu uhi sal alla alay slam. Saas aawadeed baa waxaa islaamku halkuu ka gaadhay ilaalinta ummadda midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo wadajirkeeda, ayaa islaamku wuxuu diiday in madaxweynaha laga garab sameeyo madax kale, ama hoos ahaan ha loo samaysto sida ururdiimeedyadu ay sameeyaan, amaba kor ha loo sameeyo oo mid la murma oo kuwa soo duula ama markaa waxa weye talada ku qabsadaba oo muuqdaaba ha jire, midnaba islaamku ma ogola. Mid qarsoon oo madaxweynaha talada ku qabsadana lama ogola, madax muuqata oo talada ku qabsatana lama ogola. Bal nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni waxa weeye, yacni maaragtay, dila baa rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waa arrin adag, qof islaama dhiiggiisa in la daadiyo islaamku u adkeeyey. Maca dalik nebigu xaaladda noocana waa faray sal alla alay wasalam. Taas waxay tusinaysaa, walaalayaal, yacni kala dambaynta iyo isku duubnida iyo in dadka madaxda la adeeco oo aan talada lagu qabsan, inaan ummadda iyo bulshada laga horkeenin, in waxa weeye aan fawdo la gelin ummadda iyo dalka ay markaa dadka muslimiinta ay madax ka yihiin ayay tusinaysaa. Nabigeenuna calayh isalaatu wasalaam arrinkaa waa adkeeyey, qur-aankuna waa adkeeyey, waana asal ka mida usuusha ay aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, kutubtoodana ay ku caddeeyeen. Imaamu Taxaawi wuxu uhi raximah llah: walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaata umuurina wain jaaru. Ahlu Sunna haddaanu nahay ma aaminsanin in madaxda lala diriro oo lagu baxo oo laga hor yimaado oo la fawdeeyo oo ummadda lagu diro, ma aaminsanin, walow dulmiba ha sameeyaane. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey: adeec baa nebigu yihi madaxdaada, wain dalamak wa akhada maalak wa daraba dahrak, haba ku dulmiyo, xoolahaaga ha qaato, dhabarka ha kaa garaaco, adeec baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qofka intaa la isugu daray ka warran, xoolihiisi la qaatay, lagu gardarooday, la dilay, la waxyeeleeyey, haddana la leeyahay adeec kii intaaba kugu sameeyey. Waxay tusinaysaa islaamku siduu u adkeeyey wada jirka ummadda. Yaal, masaladani waa masale muhiim ah inay ummadduna aad iyo aad u fahamto oy ogaataana waa arrin daruuriya weeye, waayo waxa ku xidhan horumarkeenna adduunya iyo aakhiraba. Saas aawadeed nafuhu, nafta yani waxa weeye ibni aadamku waa daciif, waxay iska jeceshahay in iyadu sarrayso, waxay iska jeceshahay inay mar walba iyadu muuqato. Laakiin nafta muuminka Ilaahay wuxuu dabar uga dhigay shareecada. Muuminku waa mid alliya rasuul amarkooda ku dabran, waxay faraan fartooma, waxay ka reebaanna ka hadha. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Muumin iyo muumino toona uma habboona haddii alliya rasuul arrin ay amraan inuu arrinka ka door qaato, ka doorasho qaato. Wuu ku qasban yahay inuu raaco oo uu hoggaansamo. Saas aawadeed, walaalayaal, waxaad mooddaa zamanku mar walow sii durko oo uu dhowaado xagga yacni waxa weeye saacadda, fitantu way badanaysaa, sharku wuu badanayaa. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon xaaladaha noocaas oo kale ah inuu dee islaamka iyo shareecadiisa barto si waxa weeyaan uu badbaado. Saas aawadeed masalada ah in dadka madaxda la adeeco, qofkii kugu waaniyaa ma aha macnaheeda inuu waxa weeye cid wax ka rabo ama inuu dan u leeyahay kuu sheegaya. Wuxuu kuu sheegay dan alliya rasuulku amreen sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay wuxuu inagu nooleeyey dal islaama, wuxuu inagu hoos nooleeyey dowlad islaama, wuxuu ilaahayna siiyey diin, amni iyo nabad baynu haysannaa, kala dambayn baynu haysannaa, dowlad baynu haysannaa, calan tawxiid ku qoraya baynu haysannaa. Waa nicmo weyn. Laakiin in badanoo innaga inaga mida waxaad arkaysa inaanay garanayn amaanay dareensanayn. Miidiya baha la yidhahdaa ina wareeriyey oo kii waallaa iyo kii miyirka qababa ay ka hadlayaan, dadkuna bahalka ay ku foogan yihiin. Arrinkaasi nabaddeenu dhaawacaya. Cid walba haddii la dhegaysto wada jirkeennu jiri maayo, kala dambayntan dowladnimadeennuna jiri mayso. Haddii intaasiba inaga burburtana, waxa weeye iska dhaaf wax kale, cibaadaadka qaar baan inoo suurto geli doonin.
Inaynu jamac isugu nimaadno oon jumcaha isu khudbadayno, sabab waxa u ah amniga, sabab waxa u ah dowladnimada, sabab waxa u ah kala dambaynta. Haddii masaajidka markaad ku soo socoto dhexda lagugu boobayo, masjidka maad timaadeen, lakiin waxaad ogtahay inaad nabad ku tegayso, nabadna ku soo noqonayso. Arrinkaas in la ilaashado waa arrin diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waajib inoogu ah, walaalayaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.